قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30, 29 ee Suuratul Ancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ah, in hiya maa hiya ay malxayaatu, noloshu ma aha la noolaanaya, ilaa xayaatunaa, noloshayadan, addunyaa ee dhow mooye, nolol kale ma jidho ayay yidhaahdeen. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimabcuuhiin, kuwa la soo saarayo oo markay dhintaan ka gadaal quburaha laga soo saarayana ma nihin. Aayaddan sidaynu arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramayaa nimankii gaalada ah oo mushrikiinta ah ama dhammaan cid kastoo diidan bacsiga iyo qiyaamada, inay yidhaahdeen nolole hadday jidho waa midaan adduunyada aan joogno keli ah, nolol macnaha ka damaynaysaa ma jidho. Aayaadka qaarkood namuutu wanaxyaa bay ku daraan, qaarkoodna wamaa yuhlikunaa ila dahr. Waa kaa qaar naga midanana waa dhimanayaan, qaarna waa noolaanayaan, nolosha nolol ka dambaysaa ma jidho, saasay ku andacoodeen. Markaasay waxay kusii xoojiyeen weliba mana nihin kuwa hadhow qubuuraha laga soo saarayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ah, in hiya maa hiya, noloshu ma aha, ilaa xayaatunaa, noloshayadan, addunyaa ee dhow oo adduunyada mooye, macnaha noloshan adduunyada mooye nolol kale ma jidho. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimabcuuhiin, kuwa la soo saarayo qubuuraha laga soo saarayana ma nihin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahay, kuwa sidaa ku andacoonaya maanta oo leh adduunkaa nolole kama dambayso, id waqtigii haddaad arki lahayd wuqifuu, lasoo joojiyey oo lasoo hor istaajiyey, calaa rabbihim, ay bayna yaday rabbihim, Rabbigood hortiisa inta qubuuraha laga soo saaray maalinta qiyaamada Rabbigood hortiisa markii lasoo istaajiyey maalintaa haddaad arki lahayd nimanka maanta sidaa u kibraya, la ra'ayta amran cadiiman wa fadiican wa haa'ilan, arrin aan laga sheekayn karin iyo hoog iyo ba iyo halaag iyo niijow nimankaa haysta ayaad maalintaa arki lahayd. Nimanka maanta odhanaya nolosha nolol kama damayso, markii qubuuraha laga soo saaro oo Ilaahay la horgeeyo, welwelka iyo walbahaarka iyo hoogga iyo ba'a iyo cadaabka haysta haddaad arki lahayd maanta, hadday arrintaa ogaan lahaayeen maanta sidaa ma yidhaahdeen. Nin maalintaa joogaana wax yaab loo arki lahaa. Allah wuxuu yidhi, qaala, wuxuu markaa u odhanayaa Allah: alaysa haada, warkani ma aha miyaa, noolayntan laydin soo nooleeyey oo qiyaamada laydin keenay oo qubuurihii laydinka soo saaray oo hadda aad joogtaan, kani ma aha miyaa, bilxaqi, wax dhab ah ma aha miya? Nooleynta hadda laydin soo nooleeyey xaqiiqa ma aha miya? Maldheeldheel iyo ciyaarba iyo waxaan jirinba? Adduunyada waa idinka odhan jiray noloshayada nolol kama damayse. Markii qubuuraha laga soo saaro lasoo nooleeyo oo Rabbi hortiisa la geeyo, Rabbi sidaasuu ku odhanaya: kan hadda aad joogtaan iyo nooleynta laydin soo nooleeyey dhab ma aha miyaa? Waxa kani baa la odhanaya, xaqiiqa ma aha miya? Qaaluu, markaasay waxay odhanayaan: balaa, inaysan dhab ahayn iska badaaye, dhab weeye arrintaani, waa xaqiiqa inala soo nooleeyey. Wa rabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranay bay odhanayaan. Uga harimayaan jawaabtii balaa, arrintu waa saas, waana la soo nooleeyey. Uga harimayaane dhaar bay ku darayaan. Wa rabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranay, maanta waxaanu joognaa waa xaqii, waana la soo nooleeyey, waanuna taagannaho, waa arkayna. Qaala, markaasuu Allah wuxuu u odhanaya: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii marka dhadhamiya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtiisa, takfuruun, kuwa ku kufriya, ay bisababi kownikum kaafiriin, Inaad gaalo ahaydeen adduunyadii, bacdiga iyo qiyaamada inkiray darteed, cadaabka u dhadhamiyaa la leeyahay, macnaha cadaabka gala. Qaala wuxuu markaa u odhanayaa Allah markay ictiraafaan qiyaamadii, ilan waaba joogaan, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiinni aad ahaydeen sababteeda, takfuruun kuwa gaalooba. Gaalnimadii aad gaalowdeen adduunyadii cadaabkan ku dhadhamiyaa la odhanaya. Allah wuxuu yidhi: qad khasira way khasaareenoo waa hoogeen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Allah la kulankiisa, maalinta qiyaamada lala kulmayo oo laysoo noolaynayo oo qubuuraha layska soo saarayo. Maalintaas kuwa adduunyada markay joogeen beeniyey, alleyliya alleyle kuwaasaa khasaaray. Qad xaqiiqe ah, waxaa dhab ah, khasira inay khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Allah la kulankiisa, maalinta qiyaamada ay la kulmayaan. Beenintii bay sii wadeen marka, xataa idaa jaa'athum, ilaa ay uga timid, asaacatu, saacaddii ay uga timid. Xataadaana waa tii gaayada ahaydoo beenintoodii bay gaayo u tahay. Beenintoodii goormay dhammaatay? Markii inta qubuuraha laga soo saaray saacaddii qiyaamada ay ka duldhacday. Beenin maalintaas jidhaa ma jidho, adduunyadii baa wax la beeninayay. Xataa idaa jaa'athum, ilaa ay uga timid ayay beenintii sii wadeen, asaacatu, saacaddii qiyaamada. Saaca qiyaamada waxaa loogu bixiyey waqti yar ayaa khalqigoo dhan Ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa'athum saaca, ilaa saacaddii ay uga timid, baktatan, si maxaanku idhahday kada ah, si gaadma ah. Bakta waa wixii qofka ugu yimaada isagoo aan iska jirin, hal mar ka duldhaca. Baktatan, si gaadma ah oo lagu gaaday ayay saacaddii uga duldhacday oo dushooda ay ka dhacday. Qaaluu markaasi waxay odhanayaan: yaa xasratanaa, qoomamadanadiyey, calaa maa faradnaa, aanu ka qoomamaynayno, calaa maa faradnaa, wixii aanu ku xadgudubnay sababtiisa, fiihaa, qiyaamada inaan u shaqaysanno, xadgudubkaan ku xadgudubnay oo arrintaa aanu dayacnay ayaan maanta ka qoomaynaynaa bay leeyihin. Qaaluu waxay maalintaa yidhaahdeen markii saacaddii ka duldhacday oo lasoo nooleeyey: yaa xasratanaa, qoomamadanadiyey, imow maanta wakhtigaagii weeye. Qoomamadu waa shay macnawi ah oo hadde looma yeeran karo. Waxaa la tilmaamaya tiiraanyada iyo qoomamadu heerka ay ka gaadhay inay qoomo xad dhaaftay ay tahay, ilaa tiiraanyadoodii ayba sidii wax lala hadli karo oo kale ayba ula hadlaan. Maxayna ka tiiraanyoonayaan? Calaa maa faradnaa, wixii aanu ku xadgudubnay sababtiisa, aanu ku gaboodfallay oo aanu dayacnay, fiihaa, oo qiyaamada ah. Waa loo celiy qiyaamada inaan u shaqaysano adduunyadii dayicitaankan dayacno aanu ku gaboodfallay, taasaan ka qoomamaynayna. Fiihaa waxaa kaloo loo celiyey adduunyadii dhexdeediiba, ilaan adduunyada Ilaahay wuxuu u samaystay in Ilaahay lagu aqoonsado oo Ilaahay lagu caabudo, waddadii jannada loo marayey ama aakhire loo marayey inay noqoto ayaa adduunyada Ilaahay u abuuray. Ninkan marka adduunyadan camal saalix iyo caqiido saxiixa Ilaahay aan ku caabudin intuu joogo noloshiisa adduunyada, qofkaasi waa dayacay, waa ku ciyaaray. Walxaala hum iyaguna isla markaas ay sidaa u qoomamaynayaan markii qubuuraha laga soo saaray, yaxmiluuna waxay xambaarsan yihiin oo waxay xambaarayaan oo dhabarrada ay ku sidaan, awsaarahum, dunuubtoodii ayay xambaarayaan, calaa duhuurihim, dhabarradooda ay ku xambaarayaan. Walxaala hum iyagu markay sidaa u qoomamaynayaan isla markii qubuuraha laga soo saaray, yaxmiluuna waxay xambaarayaan, awsaarahum, dunuubtoodii adduunyada Allah ay ku caasiyeen, calaa duhuurihim, dhabarradooda. Alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday, maa yasiruun, waxa ay xambaarayaan xambaaritaankoodaas ayaa ugu xun. Oo marka qubuuraha ay ka soo baxaan ayaa waxa uu imaanaya, waa tii la yidhi, wax aad u fool xun. Marka hore qofka qabriga la geliyaba waa u yimaadaa baa layidhi. Qofka macnaha gaalka ah oo kaafirka Ilaahay caasin jiray, wax la arkay waxa ugu fool xun oo ugu maxaanku idhahda ugu qurmuun oo ugu xun. Markaasuu odhanaya: war bilaaya kugu dhacday, war maxaa tahay? Markaasuu odhanaya: camalkaaga xumaa baan ahaye, waxba ha cararin. Hadhow marka qubuuraha laga soo saarana wuxuu odhanayaabaa layidhi, wixii xumaa waa la socdaaya, adduunyadiina adaan raku macnaha adiga Rakuub baan ku ahaa adduunyadii oo anaad ifuuli jidhay oo igu socon jidhay oo saa doontaad yeeli jidhay, laakiin maanta adaa rakuub ii noqonayo odhanay. Markaasuu dhabarka ka fuulay. Waa kuwa Ilaahay ka warramay. Walxaal hum iyaguna yaxmiluuna waxay xambaarayaan maalintaas awsaarahum macaasidoodii iyo dunuubtoodii calaa duhuurihim, maalintaa iyagaa qaadaya, dhabaraday ku qaaday. Alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday maa yasiruun waxa ay xambaarayaan. Allah wuxuu yidhi: wama alxayaatu noloshii ma ah addunyaa ee dhoweyd ilaa lacibun dheel caruureed mooye wax kale ma ah, walahwun iyo dheel waayeel, wax xoogaa lagu mashquulaho wakhtiga la isku dhaafiyo mooye adduunyadaani wax kale ma ah. Gaalada hadde waatay la ahayd in hiya ilaa xayaatuna dunya, wax kaleba inay jidhaba lama ahaba adduunyadan mooye, adduunyada unbay yaqaan waa kaas oo aakhiro haddee iyagu shuqul kuma leh. Adduunyadan baa waxay la tahay wax walba. Sidaa daraaddeed waynu aragnay dadka gaalada ah iyo dadka cabsida Ilaahay qalbigooda ay ku yar tahay, adduunkaasa laysku ilaawaya, lagu mashquulay. Waxa ay xoog iyo xoolo iyo feker iyo caqli ay leeyihiin iyo waqti adduunkaasay gelinayaan. Maxaa yeelay lama aha haddayna wax uga dameeyaan aakhiro rajayn mayaana ma rumayso. Adduunyadii marka ay ku mashquuleen oo wax walba ay ku bixiyeen ayaa Ilaahay ka warramaya. Allah wuxuu yidhi: wama alxayaatu addunya, noloshan adduunyada oo dhow ma aha sideeda xaqiiqadeeda ilaa lacibun ciyaar mooye wax kale ma aha, walahwun iyo dheelwaayeel, wax dadku ay ayaamo yar ku mashquulaan mooye wax kale ma aha. Haddii lahwiga iyo lacibku waa wixii aan Ilaahay daacadiisa ahayn, laakiin qofkii daacada Ilaahay ku bixiyey adduunyadii oo Ilaahay kaga cabsaday oo Ilaahay ku caabuday, dee shaqadii la rabay weeye. Laakiin qofka maxaanku idhahdaa dhaqaala raadin keli ah, ee magac raadin, ee dad raadin, ee maxaanku adduun keliya inuu wax helo ku mashquulay, kaa weye midka ay lacibun wa lahwun adduunyada ay u tahay marka loo eego aakhira waxa u jira. Waladaaru alaakhira waa kan daarta dambe, waladaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa iyagu yattaquun Ilaahay ka cabsanaya oo adduunyadii lahwi iyo lacib aan isku dhaafin ee cabsi Ilaahay adduunyadii isku dhaafiyey oo adduunyadii kaga yimi, kuwaas aakhira u khayr badan. Daarta aakhiro haddee waa jannadii qofkii u shaqaystay, taasaa u khayr badan. Liladiina kuwii bay aakhiro u khayr badan tahay yattaquun Allah ka cabsanaya ee afalaa tacqiluun, wardadow war kuwa caqli leh oo wax fahmaya oo wax garanaya maweydaan ahayn oo markaa adduunyadan faaniyada ah oo tegaysa aan isku hilmaamayn, adduunyadii ka dhiganaya beertii aakhiro ay ugu shaqaysan lahaayeen oo ayaamaha yar ka faa'iidaysan lahaa si aakhiro ay u badbaadaan, oo caqligaa iyo taladaa kuwa yeelanaya, war ma weydaan ahayn. Qofka adduunyada isku ilaawo haddee caqli male markaas. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe ah naclamu waanu ognahay innahu shaaniya layaxsunuka inay ku murug gelinayaan. Aayaadkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdan aayadooda soo socda waa samirsiin nebiga sabur lagu xambaarayo calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii gaalada ah beeninta ay beeninayeen iyo dhibaatadii iyo aflagaadadii iyo xumaantay nebiga u geysanayeen calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegayay wax isaga lagu bilaabay inaanay ahayn, dhaqan gaalada weligood ay samayn jireen inay tahay, dhammaan rususha Ilaahay uu soo diray sidaa in loo dhibay, sidaa in loo beeniyey, sidaa in loola dagaalamay. Sidaa daraaddeed way sabreen. Dabadeedna ciribdameedkii iyagaa yeeshay, kuwii la dagaalamayey oo dhibayoo beeninayena Ilaahay waa halaajiyey, ambiyadii intii raacdayna Ilaahay waa badbaadiyey. Marka waddaad haysaaye ku sabir baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qad xaqiiqee naclamu waanu ognah innahu shaaniya layaxsunuka inuu ku murug gelinayo rasuulka Ilaahay alladii warka yaquuluun ay leeyihiin, macnaha beeninta ay ku beeninayaan oo mar ay leeyihiin waa beenlow, mar ay leeyihiin waa saaxir, mar ay leeyihiin waa Kaahin, waxyaalo kale ay sheegsheegayaan, warkoodaas inuu ku dhibayo ku murug gelinayo waa ognah. Hase yeeshee ku sabur, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Fa innahum kuwa gaalada ah laa yukadibuunaka, rasuulka Ilaahayow adiga been kugu xukumi mayaan, walaakina adaalimiina hase yeeshee kuwa daalimiinta ah biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa yajxaduun kuwii diidaya oo inkiraya wey.
Halkaana Ilaahay nebiga wuxuu ugu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, nimankii reer Maka nebiga way yaqiineen calayhi salaatu wasalaam, Maxamedul Amiin waa iyagii u yiqiin, warkuu sheegayo inuu run yahay way ogaayeen. Marka beenlow inaad tahay kugu xukumi mayaan, waxaad sheegaysid inuu xaq yahay waa og yihiin, laakiin nimanku xaqaasay diidaya. Macnaha adiga kuma diidana xaqa aad la timid ayay diidayaan. Sidaa wey waa ka oo gaalada dhaqankooda wuxuu ah dadka hadda ambiyadii Ilaahay doortay dadka ugu dabeecad wanaagsan oo ugu fiican oo ugu ran badan oo ugu dulqaad badan, ugu akhlaaq fiican bay ahaa. Marka way garanayeen aqwaamtu Nabiyullaahi Maxamed ugu dameeyey calayhi salaatu wasalaam dadkaasi dad inay yihiin maxaan ku idhahda aada u qiimo badan. Marka ambiyada la diidi mayna, waxaa la diidaya waxay la yimaadeen xaqa, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina, Ilaahay keliya caabuda ee Ilaahay cid aan ahayn ha caabudinina, waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, taasay diidayaan nimanku. Ee adiga beenloo baa tahay ku oran maya. Inta maanta la isku hayaana waa intaas. Dad badan oo rumaysan risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Qur'aanka rumaysan, oo xadiiska nebiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana marka la yidhaahdo waraan isku xukunno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, baa la oranaya waqtiga maanta iskuma xukumi karno, xuduud ma fulin karno, waa ka dadka maxaan ku yidhahda xorriyaddooda kama qaadi karno. Soo macnuhu tegi maayo marka fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nabiyullaahi Maxamed lama diidane waxaa la diidan yahay wixii nebigu uu la yimid, waddadii gaaladii hore madhay ayay dadkaas marka maraya. Allah mustacaan. Fa innahum kuwa gaalada ah laa yukadibuunaka, rasuulka Ilaahayow beenlow kugu xukumi mayaan adiga, oo been baad sheegaysa kugu xukumi maayaan, inaad run sheegaysa way ogyihiin. Walaakina hase yeeshee aldaalimiina kuwa daalimiinta ah biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa yajxaduun kuwa diidaya wey. Jaxdigu haddee waa diididda midda ugu adag, waxay diidayaan oo aanay ogolayn xaqa aad la timid iyo diinta in laysku xukumo oo lagu dhaqmo oo Ilaahay lagu caabudo, taasay diidan yihiin. Walaqad xaqiiqe kudibat waa la beeniyey rusulun rusul badan oo min qablika adiga hortaa ah, ay qablaka adiga kaa horreysay ayaa la beeniyey rasuulka Ilaahay. Rusushaasi maxay sameeyeen? Fasabaruu way sabreen rusushaas calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey sababteeda ayay ku sabreen. Wa uuduu wa calaa maa uuduu, dhibtii la dhibayna dhibistii la dhibayna way ku sabreen. Adigana waddadaasu kalaa lagaa rabaa wey. Walaqad xaqiiqee kudibat waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga hortaa ah, fasabaruu rusushaa hore way sabreen calaa maa kudibuu, ay calaa takdiibihim beenintii la beeniyey waa ku sabreen. Wa uuduu wa calaa adiyatihim, dhibtii la dhibayna waa ku sabreen. Adiguna sidoo kale ugu sabr wey. Rusushii waxay sabreen xataa ataahum ilaa uu uga yimid nasrunaa, hiilkayaga ilaa uu uga yimid ayay sabreen, oo iyagiina Ilaahay u gargaaray, intii ka hor timidna Ilaahay uu halaajiyey. Adiguna la mid baa tahaye waddadoodiyo kale mar. Walaa mubadila wax bedeli karaana ma jiraan likalimaati illaah, ay limawaaciid illaah, Ilaahay ballanqaadiyaalkiisa uu ballanqaaday ee rusushay intii raacday inuu u hiilinayana meesheedii weeye, wax wax ka bedeli karaa ma jiraan. Walaa mubadila wax bedelaa uma sugnaanin likalimaati illaah, Ilaahay ballanqaadyadiisii weeye. Kataba allaahu la aqlibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Intaasuu ballanqaad baa Ilaahay u ballanqaaday ambiyada intii raacday aakhirka Ilaahay inuu u hiilinayo. Inta marka ka horeyso la imtixaamayo, imtixaanku uu socdo, waa in lagu sabra. Walaqad xaqiiqe jaa'aka waxaa kuu yimid rasuulka Ilaahay min naba'i lmursaliin, rusushii horay, rusushii la soo diray warkoodii wax badan oo ka mida kuu yimid, oo iyaga iyo ummadihii loo soo diray ee intii raacday iyo intii beenisay iyo sidii Ilaahay kula dhaqmay warkaa waad haysa, war la'aani kuma hayse intaad haysid macnaha ku cibro qaado. Walaqad xaqiiqe jaa'aka waxaa kuu yimid oo kusoo gaaray rasuulka Ilaahayow min naba'i lmursaliin, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray warkooda wax ka midii waa ku soo gaaray. Intaasaa cibro kuugu filane, sug inta Ilaahay kuu hiilinayo, haddana sabr wey. Ilan suuraddaani waa maki, Wax yar kadib markii Madiine la yimid oo ciidankii islaamku uu xoogeystay, nasrigii waatuu yimid. Maalintii Badar laga bilaabo gacanta sare muslimiinta Ilaahay siiyey. Ragga maanta sida loola hadlayo, muddo yar kadib magaaladii Maka waa tii laga qabsaday. Intii nebigu sheegaya, nebiga Ilaahay u ballanqaaday oo ahaa ayaamo yar inuu sabro, qalabada iyo nasriga Ilaahay inuu siinayo, intii markiiba waa xaqiiqo. Allah wuxuu yidhi: wain kaana hadduu yahay rasuulka Ilaahay kabura miduu weyn yahay calayka adiga korkaaga icraaduhum, jeensiga xaqa ay ka jeensadeen hadduu kugu weyn yahay oo arrintaas ay ku dhibayso oo aad jeclaan lahayd mucjiso inaad u keentid, aaya kowniya, si ay kuu rumeeyaan, sidaa haddaad rabi lahayd, arrintaas Ilaahay ma doonin. Maxaa yeelay iyagay u dantahay. Haddii mucjiso la keeni lahaa ay beeni lahaayeen, markaba waa la halaajin lahaa. Sidaa daraaddeed, fa in istadacta, adigu haddaad awood u leedahay, haddaad kadhid, an tabtagiya, inaad dalabtid, inaad raadisid, nafaqan god, fil ardi, dhulka dhexdiisa ka qodan, dhulka intaad qodid halkaa inaad fatahtiyahum biaaya, mucjiso aad uga soo saadhid haddaad awoodi kadhid, aw sullaman, ama jaranjaro, fi samaa'i, samada xaggeeda lagu koro haddaad awoodi kadhid, oo fataatiyahum, markaasna adigu aad ula timaadid, biaayatin, mucjiso aad ula timaadid oo jeebkaaga aad kala timaadid, fafcal, samay. Haddaanan samayn karin miyaa? Sabur, talada Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Waa kan wain kaana hadduu yahay kabura miduu cuslaaday calayka adiga korkaaga icraaduhum, jeensigay kaa jeensanayaan, hadday arrintaas ku dhibayso oo aayah aad rabi lahayd, fain istadacta, adigu haddaad awood u leedahay, an tabtaqiya, inaad dalabtid, nafaqan god inaad raadisid, fil ardi, dhulka dhexdiisa aho, meesha dhulka inta la qodo aayad aad ka soo saadhid, ow amase sullaman, jaranjaro haddaad awoodi kadhid inaad raadisid, fi samaa'i, samada aad ku kodhid, oo fatatiyahu, markaas aad ula timaadid, biaayatin, mucjizo, fafcal, samay. Jawaabtii waa taas. Ma samayn kadhid sow ma aha? Sabr marka, talada Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa dadkoo dhan, cala alhudaa, hanuun baa Ilaahay ku kulmin lahaa. Ilaahay hadduu dooni lahaa, adduunyadaba gaalo ma jidhin, kulli dadku muminiin bay noqon lahaayeen. Laakiin arrinta Ilaahay baan doonin, lixikmatin min Allah. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ahoo xikmada Ilaahay jaahilka ka ah. Ilaahay inuu awood u leeyahay cidduu dadkoo dhan inuu soo islaamiyo oo islaamnimada uu ku khasbo, Ilaahay inuu awood u leeyahay, kuwa jaahilka arrintaas ka ah ha ka mid noqonine, talada Ilaahay u daa. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
قرآني قرآني.